Soo goosanaya shirqoolana loo dhigay oo laleeyahay Mahad Salaad uu qaraabadii hoose noo soo dirayo, oo laleeyahay guryihiinii Soomaaliya oo naga haysteen, maxaa la dhahaa, mooryaan ka tirsan reer Xaaji Saleebaan. Walaalayaal, reer Xaaji Saleebaan markaan leeyahay mooryaanta kulligood kama wado. Waxaan ka cudur daaranayaa nimanka guriga naga haystaa mooryaan ee reer Xaaji Saleebaan wayna difaaceen, garabkeennay noqdeen. Xildhibaan Odawaa, Xildhibaan Saabir oo ah ninka guriga naga haysto xildhibaankiisii, oda dhaqankii Saleebaan, kulli shirkii way kasoo qayb galeen. Laakiin dadkii annaga kursiga nagu matalayay, sida mooryaanka Ilyaas, ardaydii Xasan Daahir Aweys uu Mahad Salaad keenay, Mahad Salaad abtiga u yahay, wow naga dhuuntay. Marka waxa annaga xuquuqdii Jenaraal Galaal, guryaheenii, dhulalkeenii waxaas na caawinayo waxay tahay waa ree abtigay. Kow waa ree abtigay Xawaadle. Marka waxaan rabaa inaan u sheego tolkay Ayaanle, aan dhaho aabahay markuu Xawaadle ree abti nooga dhigayay wou noo hiiliyey. Ayaanle keliya maa, Cayr oo dhan waxaan leeyahay wou noo hiiliyey. Kuwa maanta shirqoolka noo dhigayo waa niman Cayra, eedaday Xaawo Nuur Galaalaa dhashay, ma garatay? Marka walaalayaal, waxaa dhacday ashuuradii lasoo dhaafay qaraabadii hoose oo aabahay gacanta ku hayay in ay annaga maanta, shalay markii aabahay shirqoolka loo dhigay, ay aan haddaba ku tuhmayna inay shirqoolkii ka mid ahaayeen aabahay loo dhigay, maadaama ay diideen inay wax nala qabtaan, ay na aamusiyeen. Aniga maalinta idaacadda tagay qofkii aamusiyey eedaday Xaawo Nuur Galamidoo dhalo Cabdimahad la yiraa, weligiis asoon ila soo xiriirin, "Abaayo, saataa ma fiican tahay? Aabbo waa ka xumahay." Facebook xunoo yaraan furtay oo hadda layga xiray oo xukuumaddii Farmaajo CBB dii, maxaa la dhahaa, Cabdinaasir Soola nin la dhahayo kaa xiraa lagu yiri. Aniga I don't know waxa waaye. Facebookyaal badan aan samaystay layga xirxiray. CBB dii Farmaajo weerar igu soo qaaday, iyo Cali Yara Cali iyo mooryaantii Mahad Salaad iyo argagixisadii ardaydii Xasan Daarweys oo dhan waxay ku soo qaadeen weerar. Yaa ku yiri aabaha waxaa dilay Farmaajo? Xabiiba malaayiin ayagoo dhahay tooxow subag leh, waxaasoo dhan dulliga nijaastaas oo dhan oo aabahay ceyrkaas. Marka waxaan leeyahay tolkay Cayr, waxaan leeyahay walaalayaal, aabahay markuu Xawaadle abti nooga dhigayo wuu noo hiiliyey, because mooryaannimadii noo ogaay, cayri caloosha inaad tihiin, inaad halkaas ka kacdeen argagixisada qaar lacag ula joogto iyo qaar kalento waxaad tihiin mabda ahaan wahaabiyada aaminsan oo dadka dhahayo murtadaa tihiin, sida kuwa reer Daahir Galaal, mid halkaa nala jooga naagoo qabo oo maxaa la yirahdaa, ina Daahir Galaal oo dhahaysay Galaal hala dilo, nin xunoo Shabaaba qaba. Waxay leedahay aabahay murtada waaye, Galaal hala dilo, waa adeerkeed ya. Marka anyway, si kastay ahaataba, waxaa dhacday walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego shirqoolka siduu u dhacay. Waxaa la rabay in dil qorshaysanana loo dhigay maalintii ashuurada. Ilaahay naga badbaadiyey, sida Ilaahay u badbaadiyey Nabi Muuse, uga badbaadiyey Fircoon uu badii u furay, ayaa Ilaahay maalintii ashuurada waxaa qaraabadii hoosoo noogu dhoweyd taleefonkiisa gacanta waxay uga dhacday isagoo dhahayo shirqoolaan dhigaa, mahadaan u geyna Ismaaciil Ugaas Maxamed aa layirahdaa, ugaaska Cayraa dhalay, Ugaas Xaan Cunaa, ugaaskan maanta joogo, ugaaskii weynaay ayaa dhalay oo eedaday Xaawo Nuur Galaal qabay. Marka walaalayaal, waxaa dhacday Ismaaciil ugaaskaas waa ninkii aabbahay gacanta ku hayay Hotel Afrique aan lacagta ugu dirdiri jirna, uga gey jiray. Kii ayaa maanta shirqool noo dhigayo. Waa adduunyo gadoon. Marka wax la aamina male adduunyada. Ismaaciil Ugaas marka walaalayaal wuxuu sameeyey, wuxuu yiri guryihii Saleebaan oo Xasan Sheekh siinayaahe soo carara, soo carara. Ilaa Ingiriiskana laga soo wacay tu kalentoo la yiraahdo Xaliimo Aadan Feyte, Koreya loo yaqaano, iyo walaalkeed Dhicis oo la yiraahdo Gurceel joogo, kulli iyo guruubyo kaloo badan oo ayaa mooryaantii ayaan leh Maha Salaadaha soo diray, waana la soo wacay. Maxaana laga dagaalayaa? Xuquuq u raadinta dilkii aabaheen. Asxaan ma leh iyo guryaha in la qaato. Qaar labada dadona shirqoolaayo, Mahad Salaad wuxuu naga hortaagan yahay xuquuqdii aabaheen in u dagaalano. Kuwaan oydaday Xaawo Nuur Galaal dhashayno, ree ugaaska Ugaas Xaan Cunaa walaalkoodna ehne, wuxuu nagala dagaalayaa guryihii rabaa inuu qaato. Markii nala dilo inay guryihii qaataan, guriga ii saxiixa, orda diyaaradiina ku noqda oo leh. Wiilal kaleento oo ayaanle oo magaalada joogaan soo wacay, iyo wiilal kaleento ayaga naftirkooda Cayr oo isaga xataa is yaqaaniin, waxay dhaheen ninkan waa Shabaab, ma ogeyn miya? Ninkan muddo Shabaab ku jiray aabaheen. Marka waxa waaye cadowgii ayaa eedaday Xaawo Nuur Galaal guriga iridda waxay nooga soo gelisay midadiina lagu qalaayay. Anyway, dhib ma lahan. Midka halkan joogaba aabahay magaciisu ku yimid Canada, Toronto jooga, taxi ka wadwadaa, Cabdiqaadir Ugaasaa la yiraahdaa. Waxa waaye wiilkiisa maalin dhexdaasa dhintay asagoo la oynaya, la calacalayo, nama soo waco. Aabaheen markii la dhintayna si xunuu noola hadlay. Anigana Facebook markaan barto wuxuu ii soo wacay inuu yiraa Facebookaada xir.
War maxaa kaa galay Facebookan cadaalad, maadaama nin rag adiga noqon weysay oo abtigaa ku soo koriyo, baadiyaha kaa soo waday, ugaaskaadii aabbaha markuu ku naco ku tuuray oo naa kala guursaday, oo eedaday Xaawo Nuurgal aabaha yidhi kaalaya imaadee nala soo dega ee annaga nala noolaada inta ugaaska baadiyaha idin diri lahaa aray u raaci laheedeen. Maanta saas shirqoolkaasi ka shaqaynayaan. Markaynaan abaal lahayn cayri caloosha taasaa caddaynayso. Marka walaalayaal, bal waxaan idinla wadaagayaa ninkan. Marka waxa waaye walaashayaa maqashay, walaashay isagoo iska daldalmayo, walaashay oo dhahayso: "War waa maxay degdegta iyo urgencyga? Maxaa keenay dhulka Saleebaan weligiisoo ku jiray oo guryaha naga haystay? Maxay tahay?" Aabaheena soo dejiyey markii Afweyne la saarayay. Saleebaan si fiican u dagaalamay, Siyaad Barrow saaray. Saleebaan niman sharaf la waaye. Markaan Afisyooni deganeenne, Axmed Cariiri nin la yiraahdo daris ahayn. Waxaan ku leeyahay markii Somaliland ay qaadanaysay, maxaa la dhaha, Ethiopia 1964kii, waxaa u dagaalamaya doon yaalo ahay. Waxaan ku leeyahay Saleebaanka weligeen taariikh fiicana lahayn. Saleebaan weligiis naguma soo duulin, ma dagaal naguma soo qaadin weerar. Waxa dagaalka nagu soo qaaday waa ardaydii argagixisada Xasan Daahir Aweys oo aabahay kala dagaalaya siyaasadda Ahlu Sunna, ma garatay? Nimankaas ayaa weerarka nagu soo qaaday ayagoo ka shidaal qaadanaya Xasan Daahir Aweys guriga ku xiran. Marka waxaa la rabaa in nala dilo oo haddana hantideenii la qaato. Marka si Jenaraal Galaal taariikhdiisa loo tirtiro, Shabaab waa nimankan. Marka walaalayaal, waxaa dhacday horta koodii waxaan idinla wadaagayaa Ismaaciil ugaaska eedaday dhasho oo aabahay gacanta ku haya, eedaday Xaawo Nuur Galaal oo aabahay baadiyaha Ceelbuur ka soo waday oo annaga nala deganaa oo isla soo kornay oo hadda xataa ilmihiisa sponsor u raadinayna Canada inaan keenno, shirqoolka uu noo dhigayo. Bal walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa marka ugu horeyso Ingiriiskana laga soo wacay tii aan kuu sheegaya, Fahad Yaasiin walaalkeed qabo argagixisaa oo la yidhaha Koreya Aadan Feyte, Xaliima Koreya la yirahdaa. Maha Salaaday qaraaba yihiin. Wixii oo dhan ayaan ka hor ana lasoo wacay, waayihii hore oo dhan la dhihi jiray: "Aamusa, maxaa dilka aabihiin social media uga hadashin?" Markaas waxaan ka dhahay idaacadihii Maha Salaada afka qabtay, idaacad walba way baqay inay kula hadasho, ma rabto Mahadka waan laa dilaayo. Marka wuxuu maxaad Mahad Salaad waxu sheegay eeda hadheen aabaheen ayaan laa dilay, waxaa dhahdaa Koreyadan ay dhahayso ya Ismaaciil kamid uu qabo Qadre Aadan Feyte laleeyahay. Marka ree Aadan Feyte furdux intaana ka ahayn, intooda kale Shabaab ay noqdeen. Kuwa Gurceel jooga waxaan leeyahay Ahlu Sunna dhicis ilgaar ha lagu fiiriyo. Midka kale oo asna jooga ree Aadan Feyte, asna hooyadii Sacad ka tahay, ilgaar ha lagu fiiriyo. Kulli Mahaday la shaqeeyaan, waa jaajuusiin. Marka nimankan shirqoolka inoo dhigay, war soo carara, gurigii Saleebaana qaadana. War Saleebaan guriga mawaalantihiin wuxuu ku jiraa 30 sano guriga ku jiraa, maalinta Afweyne la saaray ilaa hadduu ku jiraa. Aabahay aan idhi soo dega. Markay aabahay diideenna, aabahay wuxuu yidhi sharcigaa lama siina. Oday dhaqankoodii u diray, way diideen. Injineer Yariiso oo aabahay u tagay, Injineer Yariiso oo aabahay dhulka usoo saxiixay, Injineer Yariiso oo raba ciidan inuu wato oo mooryaanta reer Xaaji Saleebaan guriga xoog looga saaro, Injineer Yariiso waa la dilay. Fahdi Farmaajaana dilay, Allah u naxariisto Injineer Yariiso. Marka Saleebaan iyo aniga sharcigan ku kala baxaynaa. Saleebaan waa niman walaalaheeya, tolkeen waaye, way noo hiliyeen. Waxa waaye booskoodii way kasoo baxeen, laakiin dadka diiday booskooda inay kasoo baxaan waa xildhibaan Ilyaas, reebtiyaalahay Xawaadle. Xildhibaanadoodii waxaan leeyahay mahadsantihiin. Siyaasiyiinta Xawaadle waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxa annaga xuquuqdeena maanta u diriraayo waa reebtigay Xawaadle. Soomaaliya Xasan Sheekh laguhu maanta ku taagan yahay waa Habargidir, hadday noqotona waa Saleebaan kow, waa reebtigay Xawaadle. Dagaalka Shabaabka Xasan Sheekh iclaamiye, dadka keliya oo si daacada u dagaalamayo ka soo baxay kaalintoodii waa Xawaadle. Garabay waayeen, hiilay waayeen. Marka waxaan leeyahay reebtigay Xawaadle waa mahadsantihiin. Aabahayna waxaa leeyahay alxamdulilah, marka Xawaadle reebta nooga dhigtay, garabkeeniyay noqdeen, beesheena intayna dishay, dhulkeena naga qaadatay, shirqool noo dhigtay. Bal shirqoolkeen idinla wadaagaya walaalayaal, dhibaatadii nagu sameeyeen. Koodii horta waxaa layidhi soo carara, tigi soo goosta, soo baxa, soo baxa, gurigaa la qaadanaya.
Aniga maadaama social media ka hadlo.
Bal dhegeysta.
Aad iyo aad waa fiicanna. Waa goorma ku goosatay tigidkii?
May, tigidka 20-ka bisha waaye, fiiri.
Shirqoolkii waay.
Waxaan firfiirinayay intaan maraayo Turkey iyo weli Xawa ii raadinayso gabadhayda ku
Wuxuu leeyahay
inaan ku weydiiyo.
Waa kiina shirqoole eedada Xaawo Nuur Gala dhashay.
Haddaa Cilmi soo dirna ka waran?
Walaalkii iga yar haddaan soo dirno, walaalkii wuxuu yidhi hadda ka hor.
Laga baahan yahay Cilmi booskiisa wuu geli karaa shirku u shaqeey.
Waa geli karaa. Af Soomaaliga andiga maahe, annagaana la joogne.
Ha.
Af Soomaaliga annagaana la joogna, Cilmi waa geli karaa.
Ama Cilmi
Walaalkeen in la dilaa la rabaa.
Cilmi maha soo dambe wax ku sameeya isagane.
Wallaahi aniga isma lihin, waxbaa inka naga halaabaaba isma lihin, oo waxa waaye qadarta Allah haya, ma ogtahay?
Ma qadarta Allah.
Dilka qorshaysnaa.
Kaa qaban waayey aabbaha intuu noolaayo dhan wax kuu sameey waayay. Ani waxaan isleeyahay Cilmi amaa soo dirtiin oo isagaan waxba Bashiir qabrigii oo aabba u raacay waaba raadinayaan Bashiir aan umalaynaa.
Beesheeniyan ka dhuumanayna shirqoolays.
Waa Cilmi inta la soo diro.
Haa.
Cilmi.
Maalin dhacdaas waxay igu tiri Cilmi asaga ma la nacay. Cilmi asaga lama nicin, Cilmi asaga lama nicine.
Wuxuu leeyahay idinka soo baxa, walaalka naga yara waxaan leeyahay aan soo diraynaa. Wuxuu leeyahay walaalkii yar marka lasoo diraya isaga ma la nacay. Nacitaan meesha maxaa keenay? Because walaashay waxay maqashay telefonkiga gacanta uga dhacay, codkiisana waan haynaa isagoo dhahayo shirqoolaan dhigaa, mahadaan u geynaa. War xildhibaanadii ma la diyaariyey? Xildhibaanadii markii lagu dilo hadli lahaaya laleeyahay oo hadda naga dhudhuumanaya xuquuqda guryaheennii ayaaba lasoo diyaariyey oo Ilyaas kow yahay. Marka walaalayaal, dilkaas qorshaysanana loo dhigay, Ilaahay waa naga badbaadiyey maalintii ashuurada. Kan uu teleefonka gacanta, telefoonka yar Shabaabka niclahayo watay, niclihi gacanta uga dhacay, so 4 daqiiqa kaligiis la daldalma, shirqoolaan dhigaa, mahada waa kan waa xaywaan. Waxa waa Ismaaciil Ugaaska eedaday Xaawo Nuur Galaalaa dhashay, ugaaskii cayraa dhalay midkana shirqoolayo oo mahadkawaanla noo soo diraayo uu leeyahay soo carara. Filan waxaa la keenaa cusub, Saleebaana gurigii qaadanayo, Xasan Sheekh u saxiixaa soo orda. Wax ka jira male, waa been, waa sheeko lasoo dhisay oo annaga la rabay in lagu shirqoolo. Markiina la dilana sida Ikraan Tahliil oo kale dowladda Xasan Sheekh madaxa loo saaro. Xasan Sheekhna markaas dalka uu ka maqnaay, markana la leeyahay soo dhaqsada, soo carara, soo carara, safar ku maqnaay Xasan Sheekh. Marka bal xayawaannimadiisa, walaalkay wuxuu leeyahay asaga ma la nacay marka lasoo diraayo, oo maxaa nacitaan meesha keenay? Waa dilkii qorshaysnay. Anyway, marka waxaan sii wadanaynaa walaalayaal. Asagoo tikidkii ma goosatay?
Hayo inaad dareento oo tiraahdo abtigay.
Midka kursiga kugu matalaya waa midkana hor istaagay oo markii Sanbaloolshe uu dadaalayay oo Saabir iyo ninka la yidhaahdo Odawaa iyo kulli isku yidhahda, ninkana meermeeriyey aniga Nafiso, ninka kaloo jajabinaya Shir Kole, waa taqaana Shir Kole.
Shirkole, haa, shirkole waa sax, waa runtaa. Waa marka dowladda dadka oo qurbaha ku maqan guryahooda bas miyay qaadataa, mase qof dadkii jooga xataa way qaadanaysaa?
Fiire, ma aha annaga waxaan aan dadka kale magaaladii caadiga ee shacabku deganaya degan yihiin, annaga waxa waaye waxaa cabsida noo
Koreeya maxay rabtaa? Koreeya naagta laleeyahay iyo walaalkeeda Dhicis maxay rabaan maanta dhan? Gurigiiyaa la qaadanaa gurigii, waa maxay waxaas? Maxaa ka gala iyaga afaarahaas? Waya.
Waxa waaye wax kale ma maqlina, waxay maqleen meeshii aad la cabiraa iyo waxay maqmaqleen aan maleeyaan. Ninkan asaga koray maba joogto Soomaaliya.
Waan ognahay inay Soomaaliya Maya, laakiin maxaa ka galay annaga guryihii la qaadanaa oo kolleyba waxba nooma samaynayside?
Midhaa la hadla.
Maxaa kaa galay afaarahaasaa la yaabay, weligeedna ma soo wacdo.
Maya, waa iska dhibaato, waa iska dadkan Soomaalida iska warjeclidaa waaye. Meesha anigu waa maqalna dhaha in hawshaas lagu jiro, hawsheedana waa ku jirnaa dhaha bas.
Ha, marka waxaan ku weydiiyey Salaabaanka maxay rabaan? Maxay tahay urgencyga degdegtan? Maxaa keeneen la yaabay? Salaabaanka maxay rabaan?
Abaaya, degdegtan waxaa keenay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii dowladdu laheed oo dhan ay cabireen. Cabiray saare, daday ka gadaneen, daday ka gadaneen.
Ma dowladda Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh maa gadanayso dhulalka?
Haa.
Oo maxaa loo gadanaya dhulka dowladda le haddii la yidhi dowladdaa loogu shaqaynaya? Xasan Sheekh muxuu ka faa'iidaya haddii dhulka dowladda u qaato?
Oo hadda maa kugu horeyda nicimo baalka haysayna? Say kaa noqotay hadda maa kugu horeyda?
Maya, waxaas dacaayad waa niyaho, waa maqlay, laakiin waa dacaayad. Madaxweynihii dhammaayo qaranka Soomaaliya dhulalow gadanaya, waxaas waa hadalkii mucaaradka ku hadlaan waay. Adiga mucaaradkii maa ku biirtay mucaaradkii?
Maxaa kugu dhacay Sayna? Maxaa kaa qaldan adiga horta?
Hee.
War waxaanu dadkii dhammaay u cabiray oo siiyey oo Digfar wixii ka dambeeyey dhulkii dowladdu lahayd oo ciidamada militarigu lahaayeen waa cabiray. Niman reer ayaan la ah mas-uul uga ah, mid la yidhaahdo bahalka maxay ahaato oo Inaxaashi Garuun la yidhaahdo. Alaaboos 8,000 lagu gatay, dadkiyaa loo cabiray. Waxuu cabiray bahalka maxay ahaato xeradii gul.
Hello.
Marka wuxuu leeyahay markaan bal dhegeysta.
Ha, marka annaga haddaan imaano oo Cilmi imaado, exactly waxa la saxiixa maxay tahay oo Salaabaanka laga kala saxiixana in anaga guriga titleka annaga leenahay, warqadaheeni wixii already waa haynaa.
Annaga muhiimadda ay leedahay inaan imaano, muhiimadda ay leedahay annaga inaan imaano, ma ii macnay kartaa? Lawyerka waaba ii macnaysa maalin dhaweede. Hadday kuwaan dhaheen Odawaa iyo ay dhaheen Koreya, maxay rabtaa Koreya? Waa sax, waa runtaa. Waa marka dowladda dadka oo qurbaha ku maqan.
Kaluu jajabinaya shirkole, waxaa taqaana shirkole. Midka kursiga kugu matalaya waa midka na hor istaagay oo markii Simbal
Matalaad ma haysano, matalaad ma haysano.
U jeedo dadka dhan.
Hayo inaad dareento oo tidhaahdo
Aniga xanuunka ku hayo waa dareema, fiiri.
War xanuunkii hayo mada xuquuqaan ka hadlaya, xuquuqaan ka hadlaya. Dilkii aabahay Yuusuf Indhacadde wuxuu yidhi ciidankii dowladda aaba dilay, waana samaynayna shir jira inaan qabanayna, waa hadlayna. Maxaa u diiday Ayaanle waxaa Yuusuf Indhacadde sheegayo inaad garabkayga noqotiin? Adiga Ayaanle iska dhaaf, adiga ugaaskii cayraaba tahay. Maxaa adigana maxaad ka baqaysaa? Maxaa kuu diiday? Sheeg inaad dilka jira galaal baartid. Ma Shabaabaa ka baqee? Shabaab
Maqle horta, may maqle adiga.
Xamar Shabaab, Xamar Shabaab waa laga nadiifiyaa la dhahay. Dadka maxay u baqaayaan? Waa in la yaabee. Hadoona maad Shabaab ahayn.
Horta abay.
Haye.
Horta abay, dhegeyso.
Haye.
Adiga hadda markaad meeshaan timaado, wax alla waxaad rabta aad tiraahdo. Horta dhulka markaad noo dhamaydo, wax alla waxaad rabta de. Gowdhe.
Haye.
Markaad wax alla waxaad rabta tiraahdo, falaykaad raacay, waa baxe. Been miya?
War aniga hadda Hadda been miya?
Horta been miya?
Waxaas maba ahabo. Aniga hadda garabaan kaa raadinayay. Aniga hadda waxaa ii muuqata, Ismaaciil, inaadan garabkayga ahayn. Hadalkaada waxaan ka dhadhamiyey, aniga psychologyna waa soo bartay, ma ogtahay? Marka hadalkaada waxaan ka dhadhamiyey in aad, maxaa la dhahaa, Mahad Salaad iyo dadkaas groupkaas aad la shaqaysid. Ma aqaano, ma cabsiya kuu geysay, ma laguu hanjabay? Marka waxaa dilka abtiga ku soo koriyey aad uga leleexanaysid hal la baaro. Waa samaynaynaa qorshahaas. Ma teleefanada la iska dhegaystaa? Ma dalkii ani waxaan maqlay Shabaab waa laga xoreeyay. Ma Shabaabaa weli haysataa laga baqaayaa? Maxaad uga baqaysaa adeerka oo magacii abtiga oo magacii miisaaniyad Soomaaliya ku leh? Xuquuqa loo raadiyo hooyada macaan la dhashay.
Horta Zaynab.
Ha.
Zaynab.
Hee.
Maqle.
Si fiican.
Horta Ilaahayga ku umay ka baq.
Haye.
Aniga Ismaaciil Ugaasa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cishaan sugaya inaana Mahad telefoonkiisana aqoon weligay noloshaydana waxaan ka arka maalintii meydkaan Gurceel ku duugay. Inaan telefishin ka arka maaha. Waa ku dhaartay taheed.
Haye haye.
Oo wallaahi oo bilaahi oo qablan Allaha itaaga keligay inaanan Mahad Salaad weligay miitin la yeelan, telefoonkiisana aanan aqoon.
Okay, taas marka waxaa tiri Waa ku maqlayo.
Horta may maqlay horta. Horta dhegeyso aan
Idhegayso, idhegayso. Hadalkaa sheegayso inay beentaa tahay waxaan ku ogaaday 5 minute ago. Waxaa igu tiri ugaaskiisaan ahay, Mahad Salaad wax kaama qaadayo. Ugaaska Ismaaciil ma kala hadlaysaa adigu?
Maya, waa kugula dhegay aan ku iri. Firi, waa kugula dhegay aan ku iri. Waa la isla kaana xiri karaa. Waa kugula dhegay aan ku iri. Mahad Salaad aniga iyo adigoo isla soconno oo ummadda dhan noo jeedo dalaqna siimaa. Waa kugula dhegay aan ku iri, laakiin ya aamin qof muslimaana oo wallaahi oo bilaahi oo
Marka walaalayaal, waa kaasa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa hadalkeyga. Qorshihii shirqoolkii, maxaa la dilka qorshaysanayna loo dhigay, Ilaahay wuu naga bixiyey. Waxaan halkan cabasho ka nahay Madaxweyne Xasan Sheikh, xukuumadiisa, ragga xilalka sare oo uu magacaabay sida Mahad Salaad oo noo diidan dalkii inaan imaano, xuquuqdeennii kursigana nagu matalaan, asaga iyo midka uu hadda keeno Ilyaas la leeyahay ila meeraysa nagu haayaan. Alxamdulilah, nabadoonadii ayaan le oo maalin dhaweed odayaashii Saleebaan la shiraayey iyo xildhibaanadii Saabir iyo waa ku mahadsan yihiin nabadoonadaas tolkay ayaan leh oo really garabkeenna istaagay. Laakiin annaga maanta waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaan uga baahannahay ugaaska beesha Ceyr, Ugaas Xaan Cunaa oo Farmaajo u bilaabay inuu Qur-aan ku aqriyo maalintii, maxaa la dhahaa, beesha Ceyr qabaan lagu duugay. Maantana walaalkiis la dhasho, eedaday Xaawo Nuur Galaal dhashay, oo ugaaskii weynaay markuu eedaday naa kale la guursaday soo tuuray banaanka baadiyaha, yiri arday iyo raaca, oo aabbahay soo badbaadiyey oo keenay, wax baray, iskool la geliyey oo nala noolay, oo xataa mid kamid a ayaga Canada nala yimid markaa soo galaynay magaca aabahay wadankan ku joogo. Marka Kastay ahaataba, walaalayaal, waa kaasaa. Soomaaliya cadaalad kama jirto, weligeedna ma degayso inta musuq maasuqaas oo yaa igu tiim Mahad Salaad oo Xasan Sheekh u keenayo Mahad Salaad, Mahad Salaadna kala shaqaynayo Fahdi Farmaajo, xuquuqdii abay lagu dilaayo. Waxaan dhan waa wax isku xirxiran. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya hadday rabto inay cadaalad hesho, inay hesho, waa in dadkii faldambiyeedyada dalkan ka galay in lasoo xuso, in taariikhda lagu xuso. Siyaad Barre kasoo bilaab, Siyaad Barre wuxuu haleeyey, wuxuu aniga iga haleeyey, wuxuu Somaliland ka haleeyey in laga hadlo waayo. Marka intaasaan usoo galay. Waxaan leeyahay, gacan gudhiigle Farmaajo dalka kusoo noqday, walaalayaal, yaan la dooran. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, annaga waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod. Doorasho qof iyo cod waxa naga hortaaganne waa nidaamkii 4.5, musuq maasuqa iyo xildhibaanada la kala gadanayo ku salaysan iyo argagixisada. Argagixisada waxay rabtaa doorasho dadban, 4.5 ay rabtaa. Maxay u rabtaa? Waxay og tahay lacag hadday maalgeliso xildhibaanada qaarkood inay kusoo saaranayso musharaxay rabto, sida Fahad Yaasiin oo kale. Farmaajo qurbaha ka yimid oo bus driver oo damiin ah oo guryihiisa ka dhumi jiray oo xataa si loo hadla aqoonin, autism iyo balaayo qabo, walaashiis Idil Farmaajo noo sheegayeen iyo Zaynabti Farmaajo qabo. Waxaan ku leeyahay habriirta ayaa dhashay iyada xataa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaasoo kale dulliga oo taariikhdii Soomaaliya, dalkii dekadihii rabay inuu u saxiixo dowladaha kaleento shisheeyo, waxaas Ilaahay naguma soo celiyo. Dadkii uu dulmiyane Ilaahay cadaalad ha ka siiyo. Annaga kowna annaga waan waxa waaye waa dabagelaynaa Farmaajo, meelaan uga harayna male cadaaladda iyo mooryaanta aabay shirqooshay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.